Nimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena duhurnimo maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa:
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn iyo howlgal ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay in ka badan 49 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey shaqo joojin kadib markii ay xuquuqdoodii ka waayeen shirkaddii ay u shaqaynayeen.
Maamulka gobolka Banaadir oo maanta dib u bilaabay canshuurihii ay ka qaadi jireen guryaha ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho.
Ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea oo la filayo in loo qaado deegaanada Jubbaland si ay qayb kaga qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanadaasi.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Carabta oo kulan ugu furmay waddanka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka cusub ee 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn iyo howlgallo ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay 49 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay howlgal wadajir ah ka fuliyeen deegaanka Dhagaxow oo u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 49 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo waday qorshe ay isku abaabulayeen xilli ay isku abaabulayeen iskuna diyaarinayeen duleedka Sheekh Qaasim ee tuulada Dhagaxow. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu soo celiyey gaadiid dagaal oo horay ay u qaateen, kuwaasi uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga nooca Zuuga. Sidoo kalena howlgalka lagu burburiyey gaadiid ciidan iyo saanad. Hal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhintay inta uu socday howlgalkan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kalena uu dhaawac soo gaaray saddex askari oo ka tirsan ciidamada, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley, waxaana weerarkaasi lagu dilay taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneyl Abshir Maxamuud Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta shaqo joojin sameeyey kadib markii ay xuquuqdoodii ay ka waayeen shirkadihii ay u shaqaynayeen. Shaqaalahan ayaana sidoo kale waxay banaanbaxay ku dhigeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale muddo saacadaha hakad kalay shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen xuquuqdii ay ku lahaayeen shirkadii ay u shaqaynayeen inay ka waayeen. Shaqaalahan ayaana sidoo kale waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay sidoo kale ay dhowr jeer ay sheegeen in ay madaxda shirkadda ay la wadaageen cabashada ay qabaan iyo sidoo kale xuquuqdooda inaysan qaadanin bilihii ugu dambeeyey.
Annaga dadka eelaboorka ka shaqeeya haddaan nahay, gaar ahaan dadka amniga ka shaqeynaya haddaan nahay, waxaan isu aragnaa inaan nahay askarta xuduudaha dalka uu leeyahay xuduud ka badan ka mida ka shaqeyso aan nahay, xuduud ka midaan ka shaqeynaa. Weliba waxaa rabnaa inaan qaadano ninkaas xuduudda joogo wuxuu qaadanayo, mishaarkayga in meeshaas lagu jaangooyo, xuquuqdeeda meeshaas lagu jaangooyo, taytalka shaqadana uu cad yahay. Number one aniga waa inaan ahaadaa, because of kow wadankii aan leeyahay.
Waxaan u aamusnaa oo daah gadaas ugu jiro u samraayey. Waxaan isdhahaya maalina lagu arki doonaa oo lagu dareemi doonaa. Maanta warfaafinta maanta aan imaan lahaa inaa noqoto waa ku faraxsanahay. Dadkan shaqada ay hayaan, qofkii waxaa lagu shaqaaleeyay $250. $250 maqaayadaas iga soo gelaya haddaan shaah xaggaas ku kariyo anuu free ah oo waqtigaa rabo maqaayadeeda ee shidan karo. Ajanabi aa nala shaqeeyo oo waddankan u dhalanin, Afrikaan iyo Turki iskugu jirto, eelaboorkay dhex degan yihiin, baakinka diyaaradda iyo guryahooda way saaran yihiin. Shaqada barbareenkeeda ma ku dhacaayo. Aniga bannaanka markaa soo aado, qofkii shaqada isku xumeyna ay dili karo. Markay wax iga gudbaan, ay diyaaradda u gudbaan, dowladdii ay xukumi kartaa, askarigooda way xukumi kartaa. Ma garatay? 200 oo sun ah oo u qaadanayo waddankaaga waa ku qanac. Saak waxay maraya in la idhaho dowlad mabalhid yaa la sheergaraynaya. Marka dowladda inaan ku leeyahay dadka tus xuquuqdooda ii soo celi.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan u doodno xaquuqdeena asaasiga ee aan ku leenahay shirkadda aan airportka u shaqaynaynay, annagoo ah qolada aviation security-ga airportka ka shaqaysa, weliba Favori la shaqaysa. Beryihii ugu dambeeyey dhan waxaa socday dhibaatooyin iyo dhibaato aan ka eeg sheeganaynay shirkaddan Favori. Markii laamaha amniga iyo waxyaabo badan laysku dayey, weli waxa kama soo naascadaanin. Iyadoo taa ay jirtana, maanta waxaan go'aansannay inaan shaqada aan joojinay oo aan halkan taagannahay. Dad walba iyo qof walba oo dal jooga waa muwaadin, muwaadin walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladdiisa ula hadlo.
Tan ugu daran waxay tahay, yacni qofkan ajaanibka asoonan kira ka bixinin, cuntadiisii dikaalo looga qaadayo in ay qaataan 4000, annagana keena ugu badan uusan 400 gaaraynin. Overtime jiray oo shift la geli jiray oo hadda dagaalka meesha koowaad uu ka bilowda ah. Overtimekaas wuxuu ahaa ewel saacadii $1, kadib waxay ka dhigeen, maxaa la sheeg, 0.7, kadib waxay ka dhigeen 0.5. Haddana waxay dhaheen si volunteer ay ku shaqeeya. Markii aad diidnay in aan volunteer ku shaqeyno oo aniga waxaa dhahnay xilligii contractga aan nagula heshiiseen 9-kii saacadood, 8 saacadood ku qoran warqadda, xitaa breakgeena anaga saacadda breakga qaadanayno inaa buuxina u go'aansanay 9-kaas saacadood markaa shaqeyno kadib in aan bixi karno. Ayagana waxay dhaheen wax aa go'aan qaadan kartaan ama aa bixi kartaan ma jirto.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho oo shaqo joojin sameeyey. Bal markana gobolka Banaadir haddii aynu aadno, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dib u bilaabaya canshuurihii ay ka qaadi jireen guryaha ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabo canshuurta ay dowladda hoose ka qaadi jirtay guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu joojiyey 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2022. Warkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa waxaa lagu sheegay in sababaha horey loo joojiyey qaadista canshuurta guryaha ay ahayd in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed iyo hanaanka qaadista canshuurta si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta kor u qaadista dakhliga soo gala maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxaa ku amray milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho loo baahan yahay inay hagaajiyaan si ay qayb uga noqdaan bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay fududeynta arrintaasi.
Wargelin bulsho. 1. Dib u bilaabidda canshuuraha. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa uu mulkiilayaasha guryaha iyo daaraha magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Khamiis 19-ka Januari sanadka 2023 dib loo bilaabay qaadista canshuuraha guryaha oo horey loo hakiyey markii ay taariikhdu ahayd 24-kii Oktoobar sanadkii tagay ee 2022. Ujeedooyinka ugu weynaa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar hakintaasi u sameeyeen wuxuu ahaa in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed iyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha si loo xaqiijiyo hufnaan, daahfurnaan, kalsooni iyo sida lagu gaari karo kobac dakhli oo lagu gaari karo kor u qaadista adeegyada aasaasigu ah nolosha iyo horumarka shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Maadaama qof waliba oo mulkiile ah ay waajib ku tahay bixinta canshuurta, waxaa laga codsanayaa in si dhow lala shaqeeyo laamaha qaabilsan qaadista canshuuraha guryaha iyadoo la marayo nidaamka maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
2, wax ka qabashada guryaha burbursan ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya ilaalinta bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana doonaya in caasimadda ay noqoto mid la mid ah kuwa deriska, hesho maalgashadayaal caalami ah, ayaa si loo gaaro hiigsigaasi waxa uu mulkiilayaasha guryaha burbursan ee aan la deganayn ee ku yaala faras magaalaha iyo guud ahaan caasimadda loogu baaqayaa in ay dib u dhistaan oo ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska iyo horumarka ka socda dalka, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay diyaar ula tahay inay u fududeyso dhammaan wixii shaqo ah ee kaga aadan.
Amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka uu cashuur fara badan ka qaado shacabka magaalada Muqdisho, balse aan lagu qaban waxyaabihii muhiimka u ahaa ay u baahnaayeen.
Aad buu mahadsan yahay Iskariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa maanta soo xireeyay shir muddo toddobaad ah ugu socday magaalada Nairobi qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka iyo sidoo kale bangiga adduunka. Shirka ayaana sidoo kale muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dhammaan wixii ka qabsoomay fulinta shuruudaha deyn cafinta, oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay dib u habeynta maaliyadda iyo sidoo kale ku dhaqaaqidda amaba sidoo kale dhaqangelinta arrimaha ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaa markaasi lagu wada hadlay sidii si wadajir ah looga wada shaqeyn lahaa gargaaridda iyo sidoo kale natiijada markaasi wax looga qaban karo sidii Soomaaliya markaasi looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Waxaa shirkani kasoo qayb galay hay-adaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda oo hoggaanka shirka ah, wasaaradda maaliyadda, qorsheynta qaranka, wasaaradda maaliyadda aan idhahda waa wasaaradda batroolka, bangiga dhexe ee dalka, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea ayaa la filayaa in loo qaado deegaanada Jubbaland si ay qayb kaga qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanadaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa dhowaan lagu soo celiyey boqolaal askari oo kamid a ciidamadii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaas oo soo dhammaystay, waxaana ciidankan la dejiyey xeryo military oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay xog hoose oo ciidankan laga helay ayaa waxaa la filayaa in loo qaado deegaanada maamulka Jubbaland si halkaas ay uga bilaabaan howlgallo cusub oo ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ku heshiiyey in 1000 askari oo kamid ah ciidamada Eritrea lagu soo tababaray la geeyo Jubbaland si qayb uga noqdaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka lagu soo tababaray wadanka Eritrea ayaa loo daabuli doonaa deegaanada Jubbaland marka magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo ciidan kale oo weli ku harsan wadanka Eritrea oo la filayo in maalmaha soo socdo la gaarsiiyo, in maalmaha soo socdo laga dejiyo magaalada Muqdisho. Xogtaan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland la geynayo caawin doonaan ciidanka Danab ee ku sugan Jubbaland iyo ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland oo hadda lasii diyaarinayo. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa gebi ahaan ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, waxaana gobolkaas gacanta ku haya ururka Al-Shabaab oo saldhigyo waaweyn ku leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in dhowaan deegaanada maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabi doono howlgallo ka dhan Al-Shabaab marka laga soo jeesto howlgallada ka socdo Hirshabelle iyo Galmudug.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaa soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid An Nahyaani ayaa sidoo kale waxa uu martigeliyey kulan wadatashi ah oo ay ka qayb galeen madax ka kala socotay shan waddan oo ka tirsan golaha iskaashiga gacanka Carbeed ee dalka Masar. Kulankaas ayaana sidoo kale lagu qabtay caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abu Dubay, waxaana sidoo kale laysku weedaarsaday amaba sidoo kale laysku wada arkay madaxweynaha martida loo ahaa Sheekh Maxamed bin Zayid An Nahyan iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar Sheekh Amiir bin Xamid Athani iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaana kulankaasi ka qaybgalay iyo mas-uuliyiin kale. Hadafka guud ee shirka wadatashiga ee lixda hogaamiye Carbeed ayaa waxa uu ahaa in ay markaasi wada lafaguraan ajandaha ciwaankiisu uu yahay barwaaqada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Hogaamiyayaashan ayaana sidoo kale waxay markaasi isla eegi doonaan xiriiridda walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladahooda, gaar ahaan horumarinta maalgashiga, barwaaqada, deganaanshiyaha mandiqada iyo sidoo kale howlaha wadajirka, iskaashiga iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ayayna kulankaasi diiradda ku saari doonaan. Hogaamiyaasha waxaa kaloo ay markaasi isku raaceen in ay la tashiyo ay ka yeeshaan arrimaha kusoo kordhay xaaladda mandiqada iyo sidoo kale caalamka, iyo in la dhowro daris wanaagga, la ixtiraamo madax banaanida dalkasi iyo sidoo kale in laga fogaado faragelinta arrimaha gudaha.
Guud ahaan dadkana dhegaysanaya oo idil ahaantiinba halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeeni duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Duhurnimadan halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Mustafa Cali Cadow. Kaafi Cismaanna waa uu farsameynayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.